Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo xal u helidda cadaaladda. Kusoo dhawaada dhegeystayaal fariin ka hadlaysa adeega sharci ee ay bixiso wasaaradda cadaaladdu. Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo ka duuleysa adeega xoojinta marinhelidda iyo fidinta cadaaladda waxay furtay xarumo ka shaqeeya xalinta khilaafaadka madaniga ah ee bulshada soo kala dhex gala. Xarumahani waxay bixinayaan saddex adeeg oo kala ah: 1, xalinta khilaafaadka madaniga ah oo hanaan xeerbeegti ah isla markaana waafaqsan diinta Islaamka iyo shuruucda dalka. 2, la talin sharci. 3, gudbinta iyo kaalmaynta dacwadaha ciqaabta ah ee aanay xarumuhu awood u lahayn inay xaliyaan, iyadoo xarumuhu kaa kaalmayn doonaan in ay dacwadaada u sii gudbiyaan laamaha cadaaladda ah ee ku habboon kiiskaaga, kuna garab istaagi doonaa sidii aad cadaalad u heli lahayd. Dhammaan adeegyada cadaaladeed ee xarumahani bixiyaan waa qaar lacag la'aan ah ama bilaasha, wakhti koobanna kaga garnaqaya dacwadaha madaniga ah, ilaalinayana xogta dhibanaha ama dacwoodaha, iskuna xidhaya nidaamka cadaaladda dadban iyo tatooska ah, kuna habboon dumarka iyo carruurta tacadiyadu ku dhacaan. Haddaba xarumaha waxay wasaaradda cadaaladdu kaaga furtay magaalooyinka Hargeysa, Burco, Ceerigaabo iyo xarunta wareegta oo ka howlgasha gobolka Sanaag degmooyinkiisa kala duwan sida Ceel Afweyn, Fiqifuliye iyo Yube. Xarumahan dhammaantood hadba tii aad u baahato waxaad kala xidhiidhi kartaa lambarka gaaban ee 920. Toddobaadkan dhegeystayaal barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo marinuhelidda cadaaladda waxaa marti igu ah Liibaan Cabdulaahi Jaamac oo ah agaasimaha wacyigelinta iyo wada xidhiidhka ee Komishanka Xuquuqul Insaanka. Liiban, toddobaadkan waxaynu kaga hadli doonaa dhibaatooyinka iyo caqabadaha ay la kulmaan dadka maskaxda ka xanuunsanaya, gaar ahaan dadka ku jira cilaajyada. Haddaba mas-uuliyad noocee ah ama mas-uuliyad intee leeg ayaa ka saaran Komishanka Xuquuqul Insaanka siduu xuquuqdooda u ilaalin lahaa dadka xanuunsanaya ee ku jira cilaajyada?
Horta su-aashaas waa su-aal runtii aada u muhiima, Sahray, marka la eego dadka runtii maskaxda ka qaba xanuunka dhimirka. Diintoona keliya maahee, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerarka runtii uu ku asaasan yahay Komishanka Xuquuqal Aadamaha iyo dhammaan runtii xeerarka kale ee madaniga iyo kuwa caalamiguba runtii waxay sheegayaan in dadka qaba xanuunka dhimirka mas-uuliyad runtii taynu siin lahayn dadka kale runtii maankoodu dhammaystiran yahay mid ka ballaaran inay naga saaran tahay, maadaama yihiin dad runtii dhibaata ay la soo daristay. Commishinka runtii isaga laftiis waxaa waajib ka saaran inuu goobaha kala duwanay dadkaasi ay ku xidhan yihiin isaga laftiisa uu kormeer ku sameeyo. Maalin howleedkiisana commisshinku inta badan wuxuu kormeer ku sameeya xarumaha caafimaadka ee dhimirka oo runtii laba u kala qaybsamo, qayb ay tahay kuwa ay dowladdu ay leedahay, kuwana ay yihiin kuwa private oo runtii ay dadweyne iska leeyihiin, oo kuwa loo yaqaano cilaajyadoo kale ee ku yaala runtii magaalooyinka waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliya sida Hargeysa oo kale, Ceerigaabo, Burco, Boorama, Gabiley iyo wixii la mid ahba. Markaa Sahray, haddaynu si guud u yara eegno xaaladda guud ee iyo waajibaadka saaran commishinka, inta badan intuu commisshinku ku jiro kormeerkiisa wuxuu wareysiiyey kulamo oo la yeeshaa maamulka iyo shaqaalaha xarumaha dhimirka ee khaasatan gaarka loo leeyahay privateka ama cilaajyadoo kale. Waxaana runtii kormeerka oo commisshinku ku ogaaday ama warbixinta nooga soo baxday inaanay lahayn aqoon caafimaad oo runtii la xidhiidha dadkaas sidii loola macmili lahaa. Runtii xanuunkan dhimirka waa xanuun xasaasi oo maskaxduna waa meel iyada lafteedu sensitive ah. Marka waxay u baahan tahay runtii khibrad fara badan iyo runtii aqoon fara badan, mid diineedba ha ahaatee iyo mid maadiba ha ahaatee, in dadka lagu maareeyo. Sidoo kale commisshinku runtii wuxuu kusoo ogaaday shaqaalaha runtii meelaha ama goobaha dadka dhimirka lagu hayaayna lahayn tababar ku filan, oo dee marba marka ka dambeeya adduunku Horuu sii socdaayo, dawooyinka dadka la siinayo, habka loo maamulayo, habka loola tacaalay, mar walba waa wax isbedelaya. Marka mar walba inuu aragno tababaradu inay nagu yaryihiin, dee waxaanu noqonaynaa bulsho mar meeshii horeba taagan. Dadkeena runtii dhimirka ay mas-uuliyaddii naga saarantahay inaynu iyagana aynu daweyno. Waxay u muuqataa un dadan dee runtii ay isbedel badani una ka muuqanayn mar haddaynaan inaga lafteenu dabtaynu dabiibi lahayn aynaan wax isbedel ah aynaan ka samayn. Waxaa kaloo commissionku uu, Sahray, waajibaadkiisa markuu gudanayay uu la kulmay bukaano runtii kala wada duwan oo goobaha ku sugan, oo qaar ka mid ah oo xaaladooda ay xaalad adag ku jirto, ay silsiladaysan yihiin. Dadka runtii qaba xanuunka dhimirka waxay la kulmaan takoor oo kale. Waynu aragno qof baa wax laga yara shakeeyayo, markuu suuqa usoo baxo barteenu la tacaali lahayn ayaa la odhanaya hebel wuu yara waa noocaas, wuu yara dawaqay, aruu isla yara hadlayo, waa yara. Marka inaga lafteedii, bulshada lafteedii baa la mooda wacyigeedu inuu yahay wacyi runtii hoosa. Marka inta badan waajibaadka komishinka saaran dhinaca wacyiga isaga laftiis waa inaanu bulshada aanu gaarsiino inay dadkan yihiin dad dadka kale la siman, xuquuqaad le Ilaahayba Qur-aankiisa ku sheegay uu mar haddaanu walaqad karamnaa biniaadama, innaga aynala siman yihiin, ayna inooga baahan yihiin daryeel gaar ah. Sidoo kale commisshinku waajibaadkiisa markuu gudanayo inta badan wuxuu la kulmaa, maadaama ay jiraan dhaqamo intooda badan aaminsan in sixirkii jinka oo keliya ay qofka runtii maankiisa ay saameyn karaan. Waa run, way jiraan oo waxyaaba diinta lagu dabiibayo mar walba, haddana waxaa bannaan laakiin jidka hayada lafteeda in maadi iyo cilmi caafimaad dee qof imika maskaxaan dhaawac kasoo gaadho kale in meel diiniya ama meel dhaqanaa la geeya, dee qofka in dhibaato saayida loo sii gaarsiimay waxa laga yaabaaba in howlo badanba aan wax badan baan looga qaban. Marka waxyaabahaasoo fara badan marka laisku daro, commisshinku runtii howlo fara badan oo la xidho dadka dhimirka qaba ayuu shaqadooda qabta.
Qaab noocee ah ayaa dadka loogu soo xareeyaa ama looga saaraa cilaajyada dadka bukaanka ah?
Sahray, waraysiya markaanu la yeelanay maamulayaasha ama runtii dadka ka mas-uulka ah goobaha dadka lagu xidho, waxay noo caddeeyeen in qofka marka la keenay xarunta uu runtii qofkaasi soo qaatay warqad cadaynaysa qofkaasi inuu qabo xanuunka dhimirka. Warqadahaas ay kasoo qaadaan dhakhaatiirta inta badan guud ee waaweyn ku yaala magaalooyinkeena kala duwan. Horta taasi waaba tallaabo wanaagsan marka wixii haddii uu dhakhtar soo cadaynayo, iyada lafteedu waa arrin loo baahnaa. Laakiin hase ahaatee commisshinku inta badan waxaanu walaac aad ah uga muujinaa qaar ka mid ah bukaanada lagu hayo xarumaha oo runtii muddo dheer goobtii iskaga jiro, iyagoo laga yaabo iyagoo xitaa naftoodu ay bogsadeen, haddana si iyadoo laga yareegay economic gain oo kale ama dadkooda laftoodu dadkii iyaga hayn lahaa laftooda ay isleeyihiin iyo dhibaatada dadka ku haysiin iska dhaafiyo, dee lacagun ka bixiyo, goobtaa iskaga xidhnaadaan. Dhibaatadaasna runtii waa dhibaato jirto aada loo baahan in aadka looga fiirsado. Marka horta marka lasoo qabanay sida loo sheegay waa tallaabo wanaagsan oo dadkaasi inta badan, Sahray, waxay kasoo caddeeyeen warqad dhakhaatiirta guud ee ku kala yaala magaalooyinka waaweyn.
Halkaas ma odhan karnaa, agaasime Liibaan, marka in badan lagu sahayo qofka xuquuqu lahaabaa ku lumaysa, waayo dee waduu caafimaaday, uu shaqaysan lahaa, dadkiisu soo dhexgeli lahaa. Marka kusii hayntaasoo kale, ama qolada cilaajyada ha noqoto dee lacagta eeganaysa, ama dadkan la dhasho isla halkaa ha laydinkaga hayo ha ahaadaane, xuquuqdiisa halkaa way ku lumi kartaa, ma odhan karnaa qofka bukaanka ah?
Waa runoo, horta qofku isagoo laftiisii bogsaday oo naftiisii u sheegay inuu bogsaday, haddana markuu arko inuu qolkii un ku jiro mar walba, haddana naftiisiiba xitaa walaac ka qaaday, wuxuu sare warniya weli malaha waad xanuunsanaysaa, waa tan adigan qolka ku xidhan. Mar walba qofka horta xorriyadiisa dhaqdhaqaaq iyo xorriyadiisa uu bulshada kula dhex joogayo laga xanibo, ama guri ama ha noqoto ama meel lagu xidho, mar walba waxaa kor u kacaya yacni fikir iyo walaac iyo welwel uu naftiisa kula sheekaysanayo. Sheekaysigaas iyo runtii iyo walaacaasina mar walba wuxuu caqabad kusii keenaya in xanuunkii qofkii markii horeba laga daweynaya ahaa dhimirka inuuna runtii isbedel badan ku iman, oo yani wuxuu noqonayaa uun naftiibaa uun dareemaysa haddana cidhiidhiyo adigan xidhanoo wallaahi weli maad bogsanoo reerkaagii way ku naceen, wataa bartaa lagugu soo xidhayo, bulshadii ma dhexgeli kartid. Oo marka qofkii laftiisii baaba la yaabaa bartii lagu daweyn lahaa in xanuunkii dhimirka ahaa lagu
yani dib usii qaado.
Oo xanuunkiiba dib usii qaado. Marka taasi runtii waa arrin looga baahan yahay in tala qaran laga yeesho, dadku markay goobtaa lagu soo xidho in dabagal wanaagsan lagu sameeyo, qofkii runtii Ilaahay dee ku caafiyona in markiiba goobta laga sii daayo, kii loo arkay inuu runtii weli ay wax u harsan yihiinna in tallaabooyinkii wanaagsanaya, ama ha noqoto kuwii diiniga ahaa ee lagu dabiibayay ama kuwii maadiga ahaaba, aada loogu dardargeliso qofkaas xorradiisi dib ugu helo.
Waa sidee xaaladda iyo goobaha ay ku nool yihiin dadka dhimirka ka xanuunsanaya markaad kormeerada kusoo sameysaan, agaasime Liibaan?
Sahray, inta badan dhismayaasha intooda badan markuu commissionku, maadaama aanu leenahay, maxaan ku idhahday, mandatekii, horta beryihii hore aanu goobaha tegi jirnay in yaroo iska caabini way jiri jirtay, laakiin iminka waxaa la yarmooda iyaga laftoodu inay Ogyihiin inaanu komishinaan aanu awood u leenahay maadaamaanu nahay hay-addii u qaabilsanayd qaranka xuquuqal aadamaha. Kormeeradaanu kusoo sameynay goobaha ama dhismayaasha dadka lagu hayo, khaasatan dhismaya cisbitaalada gaarka loo leeyahay, komishinku wuxuu ogaaday saddex xarumood oo keliya inay leeyihiin dhismo runtii ku habboon in lagu daryeelo bukaanka. Intooda badan waxay u badan yihiin uun goobo guryo karaystay private ah, guryahaasoo runtii awalba qaab ahaan iyo dhismahaanba aan loogu talagelin goob caafimaad oo loogu talagalay laakiin guryo dad ay degaan. Marka waxaad arkaysaa guri saddex qola, afar qola oo loogu talagalay inay ama arday ama dad caadi ay degaan laga dhigay goob caafimaad. Taa lafteeda runtii, Sahre, waa caqabad. Xarumaha kale iyaga laftooda ee dhimirka komishinka kormeeray runtii may ahayn kuwo ku habboon dhismahaan imika saan soo sheegay. Waxaad arkaysaa iyagoo ku jira meel suuq oo kale oo buuq fara badan uu ka jiro. Waxaad arkaysaa goobtiiyo cidhiidhiya oo saddex qol ama afar qol oo tiradii goobta lagu hayn lahaa iyo qolalkii laftooda ay kala yaryihiin. Marka saddex goobood uun marka laga yimaado ama oo private ah, intooda kale, Sahray, dhismayaashoodu waa kuwa runtii aada looga soo dayrinayo suu komishinka ogaaday kormeerkiisa.
Agasi, marka laga yimaado goobaha lagu hayo, waxaa jira qaar kale oo iyaguna cilaajiyaahoo jira dadka bukaan socodka ah oo kale aynu odhan karno lagu daweeyo. Kuwa iyaga ma eegtaano, ma soo kormeertaan?
Sahray, kuwa waanu soo kormeernaa. Xitaa waxaanu soo kormeernay imka waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah kormeerka komishinku goobaha ugu tegayo inay nagu yidhaahdeen yari suga 10 midhidh kadib intii anagoo dibadda ku jira goobaha marka dadka lagu daryeelo ay daasado kalluun ah intay soo qaadeen ay ku wada daadeen qolalkii ay dadka dhimarka qabay lagu hayay, yacni si fariin ay u gudbiyaan ay u yidhaahdaan dadka kalluun baanu siinaayo, ma gaajoodaan oo wax dhibaataa laguma hayo. Marka taa lafteed waxaanu aragnaa marhabaabin. Marka si kastaba marka loo eego warbixinta lafteeda komishinku soo saaray, waxaanu ku xaqiijinaynaa un saddex goobood oo keliya runtii inay goobahaasi ay ku habboon yihiin un lagu hayo. Intooda kale, ama ha noqdaan kuwa lagu hayo bukaan socodka ama ha noqdaan kuwan caadi ahaan dadka gudaha lagu hayo, inayna runtii dhisma ahaan iyo goob caafimaad ahaanba ay ku habbooneen in dadka goobaha lagu hayo.
Xaqaaga ku doon, ku doon, xaqaaga ku doon sharciga, dhankaagana bixi xaq dhowr, xadgudub waa laga kore.
Intaas dhegeystayaal waxaan kusoo koobi doonaa barnaamijkeeni xuquuqul insaanka iyo marin helidda cadaaladda oo aan waraysi kula yeeshay Liibaan Cabdulaahi Jaamac oo ah agaasimaha waaxda wacyigelinta iyo wada xidhiidhka ee Komishanka Xuquuqul Insaanka. Waraysiga qeybta ka hadhay waxaad ku dhegeysan doontaan barnaamijyadeena soo socda haddii Alla hawooda leh ogolaado. Waa farsamadii iyo habeyntii iyo iskudubaridkii Axmed Cabdi Caydiid. Tan intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waxaan ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Xaqu nololayaba xaquuqal isaaq u dhowraya wixii dastuurka dhabu.